Kulan habboona daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudanow, war degdeg naga soo gaaraya magaalada Kismaayo ee xarunta maamulka ee Jubbaland ee kumeel gaarka ayaa sheegaya kulan xasaasi halkaasi madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni uu kula qaatay xildhibaanada ee labada aqal ee baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya inuu si weyn ugala hadlay mooshinno iyo sidoo kale waxyaaba xilligani dalka khalkhal iyo dhibaato gelin kara, xaaladda nooga sii dari kara dowladda Soomaaliya xilligani damacsan tahay. Haddaba maxay tahay waxyaabaha ugu waaweyn ee Saciid Cabdulaahi Deni iyo sidoo kale xildhibaanadu ay sida weyn dooda adag uga yeesheen? Wararkii ugu dambeeyey arrimahaasi waan idiin soo gudbin doonaa. Muuse Suudi Yalaxow oo fariin hanjabaada ka diray magaalada Muqdisho, mucaaradka dowladda Soomaaliya ayuu ugu goodiyey inaysan awood u yeelan karin inay surisaa ku sameeyaan doorashada golayaasha deegaan ee ka socota gobolka Banaadir. Haddaba maxay tahay kaararka kala duwan ee midka qabiil ugu wen yahay ee xilligan isticmaalaysa Villa Soomaaliya? Waan idinla wadaagi doonaa. Soo dhawaad, halkan waa Shamiise TV. Aynu ku bilownay daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta ee mudan oo wararka xilligani ka imanaya magaalada ee Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Jubbaland waxay sheegayaan kulan xasaasi ah saacadihii ugu dambeeyey halkaasi si toosa ugu dhex maray madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni, oo kulankaasi si weyn Siciid Deni ugala qaatay ee xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya. Siciid Deni ayaana xildhibaanada si weyn ugala hadlay arrimo badan oo xilligani dalka ee si weyn haatan dhibaato iyo sidoo kale caqabad xoogan uga. Siciid Deni waxyaabaha xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya ee maamul goboleedyada kala duwan iyo sidoo kale gobolka Banaadirba ka yimaada intooda ku sugnayd ee magaalada Kismaayo kulan xasaasi oo la qaatay xildhibaanada ayaana la tilmaamay inay gaarayaan labada aqal ku dhowaad ilaa iyo 70meeyo. Waxaana la tilmaamay inuu si toosa ugu sheegay dowladdu maanta inaysan diyaar u ahayn qabashada doorasho loo dhanyahay iyo sidoo kale hanaan hufan oy doonayso inay doorasho dalka u qabato. Waxuu sidoo kale Siciid Cabdulaahi Deni sheegay inay helayaan xogo kala duwan oo si toosa u sheegaya in dowladda madaxweyne Xasan ay aad uga howlan tahay xilligani muddo kordhin iyo sidoo kale waxyaaba lamid a dadaal iyo sidoo kale waqti dheeradan arrintaasi ku bixinayso, uuna ku sheegay inay tahay midaan marnaba la aqbali karin. Waa uu si toosa u dul istaagay in arrintaas ay noqonayso caqabad iyo sidoo kale dhibaato weyn oo xilligani haysata ee dowladnimada dalka. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan ayuuna u sheegay xildhibaanada labada aqal inaysan aqbalin mooshinada iyo sidoo kale arrimaha xilligani muddo kordhin la doonayo in la horgeeyo baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya, arrintaas inay ka dhidhiyaan, arrintaas inaysan xilligani dan iyo sidoo kale haatan maslaxadtoona u ahayn dowladnimada dalka. Xaaladda maanta uu dalka ku jira ayuu sheegay inay si weyn uga dambeeyaan shakhsiyaad haatan ku kaaban madaxweyne Xasan iyo sidoo kale inay jiraan faragelin uu ku sheegay in Soomaaliya xilligan ay ku hayaan qaar ka mid a wadamo dano siyaasadeed ee xilligani kala dalka. Siciid Deni ayaa hoosta ka xariiqay madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladiisu inaysan diyaar u ahayn talada inay dhexda soo dhigto iyo sidoo kale in xilligani dood adag lagala yeesho arrimaha dalka iyo xaaladda xilligan halkay marayso. Waxauna si toos hoosta uga xariiqay inay muuqato maalmihii ugu dambeeyey khataro waaweyn oo ku gadaamna dowladnimada Soomaaliya, dhibaato iyo sidoo kale fashil weyn oo dowladda madaxweyne Xasan ay ka geystay dalka ee maanta mooshin muddo kordhin doorasho aan heshiis lagu ahayn iyo sidoo kale dhammaanba tillaabooyinka ay qaaday dowladda madaxweyne Xasan waxuu ku tilmaamay waxba kama jiraan, khatar iyo sidoo kale dhibaato ku ah dowladnimada iyo sidoo kale hanaanka xilligani dalka. Waxauna sheegay arrimahaas inaysan xilligani shaqayn doonin, inaan la aqbali doonin iyo sidoo kalena yihiin dhammaanba arrimahaasi kuwa aan xilligani marnaba ka shaqayn doonin deegaanadooda. Waxa uu si weyn hoosta uga xariiqay inay muuqato muddooyinkii ugu dambeysay khataraha dhibaatada iyo sidoo kale fashilka aad ku weyn ee dalka ka jiray iyo sidoo kale xilligani dhaqdhaqaaqyada siyaasadeed ee sii fashilmaya intaba inay noqonayaan kuwa haatan ay doonayaan inay soo gabagabeeyaan. Siciid Deni waxuu si toosa xildhibaanada ugu sheegay inuu yahay musharax u taagan xilka ee madaxweynenimo ee Soomaaliya doorashada 2026-ka, inay ka go-an tahay doorashadaasi inuu ku guuleysto iyo sidoo kale dadaaladii ugu xoogana inuu doorashadaasi ku bixinayo. Dhammaanba arrimahaasi ayaana noqonaya kuwa xilligani si weyn uu madaxweynaha Puntland ugu doonaya arrimahaasi inuu si weyn uga shaqeeyey iyo sidoo kale in arrimahaasi ay noqdaan kuwa xilligani mira dhalaa. Waxaana maalmihii ugu dambeeyey muuqatay dhaqdhaqaaqyada, tillaabooyinka iyo sidoo kale xaaladaha markaasi taagan. Waxaana maalmihii ugu dambeysay uu sheegay Sida Cabdulaahi Deni, madaxweynaha maamulka Puntland, dhammaanba dhaqaaqyada, tillaabooyinka iyo sidoo kale haatan arrimaha sida weyn looga shaqeynaya intaba inay noqonayaan kuwa si weyn looga shaqeeyo dhaqdhaqaaqyo iyo sidoo kale weliba tillaabooyin aad u xoogan la doonayo in loo qaado sidii iskaashiyo xoogan loo abuuri lahaa. Siciid Deni ayaa u sheegay xildhibaanada in badan oo ka mid a inuu aad ugu ammaanayo sida uga biyadiideen xukunka madaxweyne Xasan ee marorsiga iyo sidoo kale mal xilligan awrashada ku salaysan. Waxa uu si weyn u sheegay haddii isagu ku guuleysto doorashada 2026-ka, xubno badan oo xilligani ka mid ah xildhibaanada kuwii uu kulanka la qaatay uu sheegay inuu hayo fursado kala duwan iyo sidoo kale in xildhibaanadaasi ay noqon doonaan kuwa uu si weyn ugala hadli doono arrimo badan oo xasaasi ah, kuwa uu fursad ugu siin doono inay sii hogaamiyaan baarlamaanka iyo sidoo kale inay kasii mid ahaadaan. Waxuu sidoo kale hoosta ka xariiqay maanba dhaqdhaqaaqyada iyo sidoo kale tillaabooyinka maanta ee xildhibaanadaasi ay qaadeen inay tahay mid ay uga mahadcelinayaan, midaysan iloobeyn iyo sidoo kale mid taariikhda xusi doonto. Waxa uu gebiyaanba ay si weyn u diiday Sida Cabdulaahi Deni faragelin iyo sidoo kale qorshe gurracan oo xilligan lagu sameeyey hanaanka dowladnimada dalka. Waxuu sidoo kale Sida Cabdulaahi Deni sheegay in xildhibaanadaasi ay yihiin kuwo geesiyaala. Sida ayaana la tilmaamaya inuu xilligani durba bilaabay galaangal siyaasadeed oo xoogan.
Dhismo xoogan oo xilligan uu ku sameynayo xisbigiisa iyo sidoo kale xulufadiisa, olole xoogan ugu jiro doorashada 2026-ka iyo sidoo kale arrimo kale. Sayid ayaa la tilmaamaya la soo baxay geed siyaasadeed oo ka duwan xubnaha mucaaradka ee maanta doonaya inay si weyn ugu baratamaan hogaanka Soomaaliya. Sayid ayaana la tilmaamaya loolan adag inuu xilligani ku sameynayo xubnaha kale ee mucaaradka ee xilligani sida weyn iyagu doonaya inay ku guuleystaan doorashada 2026-ka. Mucaaradku waa isla socdaa, waana kala socdaa, waana kala ajenda, waana kala qorsho. Nin walbana wuxuu ka shaqaynaya sidii kursigaas isagu ku fadhiisan lahaa, laakiin mid ay ka midaysiin waa Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladiisu xilligan inay meesha ka saaraan. Taa marka laga soo togayo, waa kala aragti, waa kala qorsho. Xilligan aad ayay si weyn ugu kala fogyiin arrimo badan oo ku saabsan xalka dalka. Taa waa la ogsoon yahay, cidi kama xilligan qarsoono. Waxaase muuqata maanta in mucaaradku aysan si weyn ugu kala jabnayn, sidoo kalena aysan aragtida la xiriirtaa dowladda Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale sidii afka ciidda loogu dari lahaa aysan ahayn xilligan mid khilaaf ka dhexeeyo. Saydana dhanka kale waxaa soo baxaysa inuu bilaabay inuu xulufo xoogan xilligan abuuro. Waxaa sidoo kale soo baxaysa casuumaad inuu u diray madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Sidoo kale kulamo xoogan magaalada Kismaayo isaga iyo sidoo kale Saacid ayay ku dhex mareen. Siciidani ayaana kulanka Saacid uu sida tooska ula yeeshay gudaha magaalada Kismaayo wuxuu diiradda ku saaray in isaga iyo sidoo kale Saacid ay samaystaan xulufo siyaasadeed aad u xoogan, kulankooda in diiradda lagu saaro arrimo badan oo la xidhiidha sidii doorashada 2026-ka. Xulufaysi xoogan u helay Saciid Cabdullaahi Deni, Saacid iyo sidoo kale Siciidan ayaana qalinka ku wada duugay, sida xilligan wararka ee soo baxaya ay sheegayaan. Haddii howlka doorashada la wada galan ay soo codayaan iyo sidoo kale xilligan isxulufaysi xoogan inay samaystaan. Saciidan horey waxuu arrintaasi iyo sidoo kale heshiiskaasi lamid ula gaaray madaxweyne hore Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale xubno kale oo ka mid ah ee xilligani ee madasha mucaaradka, sidoo kalena ah musharaxiin u taagan xilka madaxweynimada ee Soomaaliya. Arrintaasi ka sokow, waxaa Saciidani xilligan la tilmaamaya inuu si weyn ugu gacan haatinayo, dadaal badan oo ku bixinayo soo gacangelidda madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo. Farmaajo ayaa tegi doona magaalada Garowe. Xogaa soo baxaya inay ka helina xafiiska Saciidani iyo sidoo kale xubno ka agdhow waxay intaba noo xaqiijiyeen inay jirto soo dhoweyn ka ballaaran sida mucaaradka xubnada kale inuu doonayo Saciidani inuu ugu soo dhoweeyo magaalada Garowe madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo, halkaas maamuus heer sare u sameeyey, iyo sidoo kale inuu si weyn qalqale xooggan ugu jiro in Farmaajo haddii hoolka doorashada la tago isbahaysi xooggan ay samaysaan iyo sidoo kale codadka inay iskugu shubaan. Saciid xilligan waxaa la tilmaamaya inuu u muuqato fursadii ugu weyneed iyo sidoo kale midii maanta uu ku hogaamin lahaa talada dalka, iyo sidoo kale xilligan Siciid loolan adag inuu ugu jiro sidii uu ku guuleysan lahaa doorashada 2026-ka. Siciid ayaa dhanka kale la tilmaamaya in qorshayaal hoose ay noo sheegeen in xubno ka agdhow ay ka mid tahay furfuridda siyaasadiisa iyo sidoo kale qadista tillaabooyin aad u badan. Qodobka halka markaan uga tagno, qodobka kale ee aan kusoo gabagabayn doono daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudana waxa uu yahay Muuse Suudi Yalaxow oo ah senatar ka mid ah aqalka sare, horena uga mid ahaa hogaamiye ku-xigeenyadii dhibaatada baan ka geystay magaalada Muqdisho, ayaa mar kale ku hanjabay in mucaaradka dowladda Soomaaliya aysan xilligani awood u yeelan karin isurisaag inay ku sameeyaan doorashada golayaasha deegaanka gobolka Banaadir. Oo si toosa ee Muuse u sheegay inaysan cidina xilligan aqbali dooneen. Muuse ayaa u muuqanaya mid ay xilligani isweyn gadaale uga soo riixayso dowladda Soomaaliya maalmihii ugu dambeeyey howlgelinta odayaasha da'da ah iyo sidoo kale weliba qaab qabyaaladeed oo lagu ololeeyo. Waa qorshaha iyo sidoo kale arrinta xilligan uu sida weyn uga shaqeynaya madaxweynaha dowladda Soomaaliya, waa sida ay xilligani sheegayaan qaar badan oo ka mid ah mucaaradka dowladda Soomaaliya. Arrintaas inuu ka dhawaajiyey madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo sheegay siyaasiyiinta, odayaasha dhaqanka iyo sidoo kale dhaqaaqyada qabaa'ilka xilligani ku salaysan ee marnaba aan xilligani danta u ahayn dalka iyo sidoo kale dowladnimada ee ka socda magaalada Muqdisho in la joojiyay. Sheekh Shariif ayaana ku sheegay taasi inaysan xal u ahayn dowladnimada iyo sidoo kale isku wadida bulshada Soomaaliyeed. Muuse Suudi waxa uu si weyn fariin hanjabaada ugu diray, sheegayna doorashada golayaasha deegaanka xilligani damaca Madaxweyne Xasan inay ka dhacayso magaalada Muqdisho, iyo sidoo kale inuu sheegay taasi inay tahay mid ay xilligani loo baahan yahay, aysan jiri karin cid xilligani sursaaq ku samayn karta iyo sidoo kale cid ka biyadiidi karta. Muuse waxa uu xilligani si toosa qalinka ugu dugay arrintaasi cid kastoo isku dayda inay sursaaq ku samayso inaysan aqbali doonin iyo sidoo kale inay tallaabo ka qaadayaan. Isweydiinta iyo sidoo kale su-aasha taagani, Muuse ma hogaamiye kooxeed maanta ciidan ku haysta gudaha magaalada Muqdisho ciduu doona isagoo ku dili karaa, mise waa sargaal ka mid ah ee ciidamada kala duwan ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, mise waa mas-uul Soomaaliyeed oo xilligani xilaya kana mid ah senatarada aqalka sare, aana xildhibaan xilligani u furan tahay inuu mikrofonka oo keliya uu si weyn dhaliishiisa uga jeediyo? Su-aalahaasi waa kuwa sida weyn laisu weydiinayo. Bal marka ugu horeysa aanu dhegeysano Muuse iyo sidoo kale fariinta xilligan uu diray mucaaradka dowladda federaalk ee Soomaaliya.
Dalku doorasho qof iyo coda waaye, dadku waa xor. Qof la arkaba codkeeda ha dhiibto. Qofkaan ku kalsoonayn waa qofaan waxba hayn. Ha ku kalsoonayn. Xisbigaa doonta furo, Dadku ha ku codeeyaano, xisbi fura ma kartid laguma le, xisbi ma rabo, doorasho dadbanaan rabaa. Warkaasi waxba inana ka jirin waa u jeedid. War doqoneed looma baahna, caytanna looma baahna. Waxaa loo baahan yaha waxaa waaye xisbi bulshadan inay xor naqato, codkooda la baxdo, qoftay doorato ayaa u dooran. Hadda waa golaha deegaanka gobolkan laba kolaa hadda la dhisa ka hor, labada kolba waxaa dumihaye waxa wax uun in laga sheegaa la rabaa. Madaxweynihii markaas jiray aa dumihaye, waxba la qarimaa. Mar waxaa dunshay Cabdiqaasim, waa waagii kabuudi ah, iskoola buluusiyow ku dumiyey. Marna Sheekh Shariifaa dunshay isagoo dhisan oo wareed u magacaabay guddoomiye. Hadda wasiirkeen Cali Xoosh oo Soomaali ah, qalbigiisu nadiif yahay, Soomaalina jecel, soo dhisay Waqooyi Bari ah, gobolkaana doorashadiisa inuu dhismo golihiisa shacabka ah hogaamihayo. Iyo guddoomiyaha gobolka. Doorashadu waa isdaba joogtaa ilaa madaxweyney tegeye. Qofkii boosku hadda ma bannaana. Haddii la gaaro qoftii ku soo baxdo aa madaxweyne noqohee. Xisbi xiran ma jiro, xisbi la diidan yahay ma jiro. Meelaha wax laga jirihaayo waxba ma yaalin. Shacabka waa kan, degmooyinka waa kuwaan, hala yimaado, hala furto. Qoftii oo cod hesho waa la tixgelihaa, qoftaan cod helin shacabkay lamid noqohee. Shacabka yaan la diidin, laga mid noqda. Hadda ka hor Madaxweyne Xasan Sheekh oo hadlayaa wuxuu yidhi: "Haddaa ogaa laheedeen aniga wax badanaa soo maray, waxaan sahlanayn aan soo maray." Horta waxaa loo baahan yahay waxaa qaban karta inaa qabato. Waxaa kaloo loo baahan yahay maba jirto.
Senator Muuse Suudi Yalaxow oo ka mid ah senatarada aqalka sare, horena uga mid ahaa ee hogaamiye ku-xigeenadii ee qaybo ka mid ah magaalada Muqdisho soo maamulay. Waxaa xilligan muuqata dowladda Soomaaliya isaga iyo sidoo kale xubno kale oo siyaasiyiin iyo sidoo kale odayaal dhaqameedyo iyo sidoo kale weliba bulshada qaybeeda kala duwan dowladdu inay u isticmaalayso ololeeda iyo sidoo kale qorsheeda xilligan aana sida weyn u hufnayn. Doorashada Muuse iyo sidoo kale haatan ee shakhsiyaadka la midka ay sida weyn ugu ololeynayaan ma ahan doorasho hufan, cid kastana si weyn uga qayb qaadan karta, mana ahna doorasho xilligan si weyn loogu salayn karo inay ugu dhacayso si xor iyo sidoo kale cadaalad ah caasimada dalka, iyo sidoo kale inay xilligani muuqato arrimo badan oo doorashooyinkaasi xilligani si weyn loogu durayo. Waxaase dowladda Madaxweyne Xasan aad moodaa inay si weyn booriska ugu qaranayso, waa siday ku doodayaan mucaaradka iyo sidoo kale dowladdu inay gebi ahaanba indhaha ka xiranayso Aragtiyada iyo sidoo kale haatan arrimaha rasmiga dalka yaalla iyo sidoo kale waaqiciga xilligani la doonayo inuu si toos ah ugu soo laabto madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya, isagoo eegaya xalka dalka. Waa dooda iyo sidoo kale arrinta xilligan ay farayaan fariimaha ay ka imaanaya mucaaradka dowladda Soomaaliya kulamadooda. Waxaa eegi doonaa doorashada golayaasha deegaanka gobolka Banaadir oo saaxiibada Soomaaliya sidoo kale cid kasta ay digniin ka soo saareen in madaxweyne Xasan weli si weyn haatan ugu adkeysanayo inuu qabanayo doorashadaasi. Inta ayaanu ku sameynayna daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudanow, aragtidiina qaybtoose waxaad nagu reebtaan sideed u aragtaana doorashada doodeedu xilligani taagan tahay ee golayaasha deegaanka gobolka Banaadir. Sida amaanaan la kulantay dambe xiise leh.